Waxaan daawadayaal meel waliba aad joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalla ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo magaalada Marka keenay xubno ay ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay kusoo dileen howlgalla ay sameeyeen. Deegaanada Galmudug ee dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab oo laga dareemayo dib usoo kabasho iyo ammaanka magaalooyinkaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weerara aan kala sooc lahayn ku qaaday Lubnaan iyo Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalla ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo koobaysa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka oo ay ugu horeeyaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laga sameeyey howlgallo kala duwan oo khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ballaarnaay ee barakaysnaay ee ka dhacay maalmahan dalkeenna hooyo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka deegaanka. Waxaa howlgal barakaysan oo ballaaran ka dhacay deegaan tuulo lagu magacaabo Buur Fuule ee hoos tagta deegaanka number 50 ee Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidanka guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa halkaas khawaarij isku aruursanaysa inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan ayay halkaas ayay ku weerareen, cadowgana jab weyn ayay halkaas ku gaarsiiyeen. Falilaahi alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaa howlgal ballaaran ee barakaysan ka dhacay howdka Xariiriyo Baay iyo gobolka Gedo, waxaana laga sifeeyey ama laga nadiifiyey khawaarij isku aruursanaysa inay baad ka qaadaan shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Halkaasna guulo waaweyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaliya ka gaareen. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah ka dhacay howdka Xariiriyo, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa Jubbaland howlgalla ay wadajir u sameeyeen ayay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mustafa ayaa mar kale soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana si gaara waxay ugu dhaceen duleedka magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda magaalada Marke ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey laga sameeyey duleedka magaaladaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la geeyey magaalada Marka, isagoona sheegay in weli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo kala duwan ay halkaas ka wadaan.
Marka waxaan rabnaa, maadaama aad tihiin laamaha amniga ama dadka shacabka ah, aan qaran nin laga soo celi ma leh. Shabaabna waa jirtaa, shacabna waa jiraa, muslim waa jiraa, gaalna waa jiraa. Haddii aad qarsato waa ku dilayaan le, aan qarnan ku kulmi karnaya. Haddii kanoo kale dadka inaas dhibaateeyo u soo baxay magaalada inuu qarxiyo, Inuu dad dilo soo baxna waa dilaynaya, aakhira nagula xisaabo dhammaanteena. Marka halaga shakinin, halaga labalabeynin, qof walboo nuucan ah barta astaagan yaha lagu dilo. Anaga go'aanaan qaadanay xalay, waa kaas meedkiisa asiga iyo alaabtiisa meeshaas ku haynaa. Wixii noolne waa haynaa imiinooyinkooda, 5 xabo miinaan haynaa oo kale. Ninkaan waxaan ku haynaa 2 miino iyo meedkiisa haynaa. Dowladdu waxaan rabnaa in cadaalad laga helo ummaddan. Marka cadaalad hesho, ummadda gobolkan cadaalad hesho, xukunkiisa la mariyo. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii noolan hayna maxaabiista inaga la wareegaan rabnaa sila karaalnaho.
Baqin. Haddaa ka baqdid, haddaa dhaaftid, adigu ku dilaa. Hadduu usoo wax wada aragtid oo laama amni usoo sheegi weysid, wuu baxaa, meeshaa fadhida wuu keenaa, meesha adigu kugu qarxinaa. Qofuu dhaafa Maxamed Sheekh ma dhaafaayo, adan ma ku dhaafa, qofuu dhaafaayo male. Waxaa rabnaa annaga magaaladan amnigeedaa batay, amni waaye, amni waaye saw dheheen, laakiin alxamdulilah ma ku darno. Waxaa rabnaa maanta alxamdulilah inaan ku darno ciidamadan, maxaa lahay, aan u hiilino, garbaha isqabsanno. Qof walba deegaankan ku nool, shacab ha ahaado, maamul ha ahaado, askari ha ahaado, saraakiil ha ahaado, in gacmaha isqabsanno, cadow hal meel aan ugu soo wada jeesano.
Ciidamadeena 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, booliiska meeshaan joogo, waxaan ka codsanaynaa madaxda heer federaal iyo heer statebo in abaalmarintooda in la siiyo, la dhiirageliyo. Waxaan kala leeyahay kuwaanay soo qaateen, waa kuwaanay ku dagaalamooyin. Macnaha waxaan rabaa ciidamada naftadiina, waxaan leeyahay macnaha kuwaanay ku dagaalamooyin. Weli ma arkin cambuulo galley iyo nyaanya laysku kariy, weli ma arkin. Waxaan rabaa taxdir sida loo suubiyey waad ujeediin oo macnaha intaanoo dhan ina muslim lagu dhibo, ataynadii waa ataynadii inaysan goon, wax oo dhan inaysan goon, halkan shay keliya macnaha intaas mobelaan macnaha la isku kor saaray. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa annagan Ilaahay garabkayna ha galo. Dadaal inta aan dadaalayno oo ay laamaha amni ay dadaalayeen, ee maamulka degmada uu dadaalayo, dowladdana waxaan ka rabnaa iyo stateka iyo federaalkuba inay ayaga sidaasoo kale inay u dadaalaan, inay wax keenaan, wax ka mid wax lagu xasuusta inay keenaan, wax ka mid dalacsiin ka mid inay keenaan, in la dadka la dhiirigeliyo.
Degmada Ceeldheer oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa laga dareemayaa dib u soo kabasho iyo sidoo kale soo hagaagidda ammaanka. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Cabdiqani Cusuble.
Degmada Ceeldheer ayaa laga dareemayaa soo kabasho dhanka ganacsiga iyo amniga ah. Degmadan oo ka mid ah meelaha dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, waxaa isa soo taraya ganacsiga iyo sidoo kaleeta adeegyada aasaasiga ah oo ay bulshada u baahan tahay. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, ahna kusimaha wasiirka, Cumar Maxamed Diiriye oo gaara degmada, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay. Waxa uuna sheegay in wasaaradda ay dhageysan doonto tabashadooda dadka reer Ceeldheer.
Barye ayaannu idinla joogi doonnaa. Waxaa inala socda khuburo oo muxuu ahaye saraakiil ah oo muddo idinla joogi doonta haddii Alla idmo, oo daadejinta dowladnimada shacabka reer Ceeldheer ay isweydaarsan doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad quburadaas ka faa'iidaysan doontaan, fakarkiinna iyo taladiinna adinka laftigiinna aad soo gudbin doontaan, kulamadiinnana ay ka soo bixi doonaan miro iyo mustaqbal ay u hayaan dadka reer degmada Ceeldheer. Annaga wafdiganagan waxayna soo diray madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo salaan qiimo badanna noogu soo dhiibay shacabka degmada Ceeldheer, isagoo ku bogaadinayay shacabka reer Ceeldheer sida ay isku difaaceen, xorriyaddoodana u ilaashadeen.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayso Lubnaan iyo Gaza. Magaalada Bayruut ee gudaha Lubnaan waxaa lagu dilay ilaa iyo 6 qof. Waxay duqeysay meel aan ka fogeyn aqalka baarlamaanka ee looga arrimayo dalka Lubnaan. Bayruut waxay martigelinaysaa duqeymaha Israa'iil ay fulinayso. Dhanka xadkay wadaagaan ee koonfurta markaasi Israa'iil waqooyiga Lubnaan waxaa soconaya iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha Xisbullah. Xisbullah waxay dileen askar iyo saraakiil ka tirsan Israa'iil. Dhinaca Gaza waxaa sii soconaya weerarada ay wadaan Israa'iil. Gaza xalay waxaa lagu dilay qaybo badan oo dad shacab ah. Waxaa lagu dilay 51 qof, waxaana lagu dhaawacay 82 ruux. Xubnaha la dilay, gaar ahaan dadka la dilay, ayaa waxaa ku jiray 7 dumar ah iyo 12 caruur ah. 12-ka caruur ah kan ugu yar ayaa jiray 22 bilood.
Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa iyadoo Israel ay gudaheeda ka mamnuucday in uu soo galo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Antonio Guterres ayaa horey u sheegay xilli uu ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay kulankiisa 79aad, kaasi oo uu sheegay inuusan cabaareynin weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel. Israel waxa ay ku haysataa Antonio Guterres inuusan cabaarayn weerarka ay ku qaaday Israel, waa markaasi Iiraan ay Israel ku qaaday. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.